Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kaalafooto. Saaka bishu waa 12 January 2026, waa goor aroor hore ah. Waxaan joognaa caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Waxaan ka codsanayaa dadka in akoonkayga TikTok lasoo follow gareeyo, YouTube-kana in lasoo subscribe gareeyo, Facebookana in lasoo follow gareeyo, maadaama aad ku xidhan tihiin dhammaan page-ajkayga iyo akoonadeeda social mediaha Macalinka Alafoto. Waxaa la rabaa inaad iska daawan oo keliya, laakiin aad soo follow garaysaan, insha Allah bismillahi kariim. Saaka waxaan rabnaa inaan wacyigelin yar siino dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka reer Waqooyi Bari labadaba. Saaka waxaa imaanaya, insha Allah bismillahi kariim, oo kusoo wajahan caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari, madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, Sharfane Cabdilqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo ay ku jiraan qaar ka mid a dowladda federaalka ah, saraakiil ciidan iyo haddii xog mahayoy howlo badan oo kale oo waxa weeyaan la socda. Madaxweynuhu wuxuu soo gaarayaa caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari, insha Allah bismillahi kariim, saacadaha soo socda ilaa inta duur ka horreysa ayuu soo gaari doonaa. Waxaa la rabaa marka dadweynaha reer Waqooyi Bari meelay joogaanba, waxaa inagu soo socda asbuucii Waqooyi Bari, asbuucii midnimada, asbuucii Soomaalinimada, asbuucii wanaagga, asbuucii horumarka, asbuucii daraawisheed, asbuucii midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaa inagu soo socda. Waxaa la rabaa qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah, hadduu joogo gobolka Togdheer iyo haddii uu joogo gobolka Sool iyo haddii uu joogo gobolka Sanaag, in uu xil isa saaro weyn, hadduu miyi joogo iyo haddii uu magaalo joogo, haddii uu joogo meel kasta uu joogo, hadduu arday yahay, hadduu oday weyn yahay, hadduu yahay qof shaqaynayo, ganacsadaa, cid kasta oo bulshada ka mid yihi waxaa la rabaa inay xil iyo waajibaad isa saarto. Waxaa la rabaa in amniga laga shaqeeyo oo indhaha la furo. Waxaa la rabaa in dowladda lala shaqeeyo oo soo dhoweyntaas ballaadhan ee baaxadda leh ee ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdii qaranka Soomaaliyeed, kuwii maamul goboleedada iyo cid kasta, kuwa deriska ah ee sida Etoobiya, Jabuuti iyo waddamada la midka, Kenya iyo waddamada kaleba ka imanaya, sidii loo soo dhoweyn lahaa. Waa inaynu dowladdeenna isu garab taagnaa xagga amniga, waa inaan dowladdeenna isu garab taagnaa xagga soo dhoweynta, waa inaan dowladdeenna isu garab taagnaa wax kasta oo ay inooga baahato. Waxa weeyaan maalmo waxa weeyaan mashquula baa inagu soo fool leh oo aynu bilownay mar hore. Waxaa la rabaa qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah meesha uu joogo inuu ka noqdo taraafiko, inuu ka noqdo booliis, inuu ka noqdo sirdoon, inuu ka noqdo soo dhoweeye, inuu ka noqdo gargaare. Waxa weeyaan meel kasta, qof kasta halka uu joogo xil ha iska saaro. Cid gaar ah arrinta tani uma xil saara. Guddiga qabanqaabada iyo dowladdu iyagu howlaha guud ee sare wadaan, laakiin waxaa la rabaa howlahan hoose oo dhan calamadiina inaad soo gadataan, in carruurta calama loo iibiyo, calanka Waqooyi Bari iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dhammaan in laysku soo xardho, in carruurta loogu soo labiso calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo calanka Waqooyi Bari, State of Somalia. Waxaa la rabaa in astaantii qaranka, maadaama aynu nahay xaruntii halganka iyo xaruntii midnimada ummadda Soomaaliyeed, wakhti dheerna ahayn, maantana waxaa la rabaa in aynu halkii ka sii wadno qarannimadii iyo difaaca ummadda Soomaaliyeed. Meel kastoo uu joogo qofka reer Waqooyi Bari, hadduu military yahay, hadduu boolis yahay, hadduu yahay shacab iyo haddii uu madax yahay, meel kastoo uu joogo, miyi iyo magaalaba, waxaa la rabaa in la shaqeeyo oo waxa weeyaan indhahana la furo oo amniga laga shaqeeyo. Haddii maxumaya wax kasta oo fududayna oo dowladda u fududaynaya inay soo dhoweynta ka qayb qaadanaysana aad insha Allah bismillaahi kariim aad la diyaar garowdaan. Waxa weeyaan waxaa la rabaa qof kastaaba waxa uu hayo inuu badka soo dhigo, insha Allah bismillaahi kariim, nooca ay u tahayba, nooc kasta oo soo dhoweyn bini aadan ay u tahayba. Inkastay hore inoogu diyaarsaneed, 4 biloodna aynu diyaar garoobeynay, waxaa la rabaa inaynu insha Allah bismillahi kariim aynu guntiga dhiishis ka dhigno, xil weynna isa saarno. Hawsha tan hawl maaha qof u taalla iyo hawl u taalla cid gaara maaha. Dhammaanteen oo dhan reer Waqooyi Bari ayaa U xilsaaran. Waxaa keliya laydinka rabaa ee number one ka ahina waa amniga. Kow, haddii aad joogto gobolka Sanaag, amniga adaa wakiil ka ah. Ama baadiye joog, ama magaalo joog, ama tuulo joog, adiga ku taalla. Waxa weeyaan amniga iyo soo dhoweynta iyo waxa weeyaan marxabaysiinta iyo social mediaha aad soo qorayso dhammaan waxa weeyaan halgan baa lagu jiraa, xil baa ku saaran. Intaa waxaan leeyahay dadweynaha reer Waqooyi Bari. Waxaan rabaa inaan mar labaad u sheego ummadda Soomaaliyeed, aan ku update gareeyo, iyo ummadda reer Waqooyi Bariba. Saaka waxaana soo gaadhaya oo caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari soo gaadhaya wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari oo aad u ballaaran. Marka waxaan rabaa inaynu madaxweynaheenna iyo adeegaheenna Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo runtii aanu jecel lahay, madaxweyne aad u karti badan, wax badan inagu hogaamiyey, horena aan u sheegnay, way jireen dad naga aragti duwan oo anaga naga aragti duwanaa muddadii 2da sannadood ahayd ilaa iyo maanta, oo dadkaasi iyagu waxa weeyaan wax loo kalo hoose ayay ku mashquulsanaayeen. Laakiin annagu wixii aanu doonaynay iyo wixii madaxweynaheenu doonayey iyo wixii dowladda Waqooyi Bari ay doonaysay waa waxaa maanta la hayo weeyaan. Waa difaaca waddanka Soomaaliyeed, ilaalinta qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, horumarinta reer Waqooyi Bari. Marka waxaan leenahay madaxweynaheena qaaliga ah, reer SS, reer waxaan leeyahay Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa caasimadda, waa in loo diyaar garoobaa madaxweynaha inaan si mug iyo miisaan leh u soo dhoweyno, insha Allah bismillahi kariim. Waxaa inoo iman doona wafuud badan. Waxaa iman doona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhammaanteed guureysa, hadday tahay golihii wasiirada. Halkan waxaa lagu qaban doonaa shirkii golihii wasiirada, insha Allah bismillahi kariim. Waxaa iman doona taliyayaasha ciidamada. Waxaa imaan doona qayb kasta oo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Baarlamaanka imaan doona. Waxaa la rabaa dadka reer Waqooyi Bari, khaasatan dadka ku nool caasimadda, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda, in xil weyn lay saaro, in soo dhoweyntii laynagu yaqaanay, marxabaysiintii laynagu yaqaanay, bilicdii laynagu yaqaanay, gobonnimadii laynagu yaqaanay, feejignaantii laynagu yaqaanay, amnigii laynagu yaqaanay, sooryadii laynagu yaqaanay, inaan insha Allah bismillahi kariim qof kastaaba uusan cidna ku hadlayn, isagu uu macnaha waxa weeyaan uu isla barbartaaga dadka. Waa inaad biyaha qabow aad soo iibisaa oo adigu iskaa aad u soo gadaa oo aad isla taagtaa waddooyinka, oo aad ciidamada hawsha wada iyo dadka la soo dhoweynayo iyo cid kastaaba aad la barbartaagan tahay. Taageero amni, taageero dhoolla cadayneed ama smiling, taageero waxa weeyaan hadda maxmahaye aad la dhinac taagnaataa nooc walba leh. Waxaa rabaa qof kastaba inuu xil is saaro. Waxaa rabaa ilmaha in loo soo labiso. Marka madaxweynaheenna maanta waxaynu u soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaan leh, adeegaheenna inoo soo shaqeeyey ee waxa weeyaan xaalad walba oo jirta inoogu soo shaqeeyey. Waa inaan si mug iyo miisaan leh u soo dhoweynaa reer Waqooyi Baryow. Waan ogahay waxaa la amba faydniye waxba hay farin, qof kastaaba inuu diyaar yahay waan ognahay, laakiin waxaa la yidhi faraska waxaa usha loogu dhuftaa in uu ka sii badiyo. Madaxweynaheenna aynu soo dhoweyno, hana loo diyaar garooba, insha Allah bismillahi kariim. Shacabka reer Waqooyi Bari, kuwa ku nool caasimadda, guud ahaana shacabka reer Waqooyi Bari, waxaan leeyahay meel aad joogtaanba, from corner to corner, ilaa Laas Qoray, ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo waxaan leeyahay Shangeed, ilaa iyo Gocondhaale, haddii aad ciidan tahay, haddaad shacab tahay, haddaad geerjiro tahay, haddaad adhi la joogto, haddii aad tuulo joogto, meel kastoo aad joogtaan, asbuuca kan iyo inta soo socota waxaa laydinka rabaa iyo gebi ahaanba inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, ammaanka ilaalino, soo dhoweynta ilaalino. Wax kastoo taakula ah oo aad bixin kartana insha Allah aad bixiso. Wax kastoo lagu taageerayo dowladdeennana aad ku taageerto, insha Allah bismillahi kariim. Maantana waxaa imanaya wafdigaas ballaaran baa imanaya, wufuudduna sanka isku haysaa, insha Allah bismillahi kariim. Halkan waxaa lagu qaban doonaa shir taariikhi ah oo golaha wasiirada ah, sida uu sheegay xildhibaan Cabdi Qawdhan Warsame Dhaaya Dhiil, xildhibaankeenna oo aan odhan kara waa xildhibaanka xildhibaanada runtii. Sidaa uu sheegay, safar keliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye uu imaanaya Laascaanood keliya ma aha. Waa safar taariikhi ah, waa safarkii midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa safarkii wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waa safarkii gobonnimada, waa safarkii soo celinta dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, waa safarkii isu furista Hargeysa, Lowyacaddo, Raas Kaambooni ilaa iyo Raas Casayr, in ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo ay ku marto, inay isu furnaato, inay walaaloodo. Waa safarkaasi weeyaan. Safarkani ma aha, sidaa uu xildhibaan Cabdi Qawdhan sheegay, safar madaxweyne keliya inoo imaanaya ama caleemasaar keliya ma aha. Waa safar ka qiimo badan. Guntiga dhiishaa la iskaga dhigay reer Waqooyi Bari.